Waxaa beri jiray nin nijaar ah oo u shaqayn jiray boqor. Boqortooyada boqorka ayuu sannado badan ka shaqayn jiray. Waxyaalo qurux badan oo aan qof kale samayn karin ayuu boqortooyada u dhisay. Guryo, alaab guri, iyo xataa daaro waaweyn. Waqtiyadaas dadku waxay ku noolaan jireen guryo alwaax ah. Qof kastaa wuu la dhacsanaan jiray shaqadiisa. Laakiin hadda nijaarkii wuu gaboobay oo wuxuu rabay inuu ka fariisto shaqada. Wuxuu ku riyoon jiray inuu maalmihiisa si nabad ah kula qaato qoyskiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu boqorkii u tagay oo ku yidhi, "Boqorow, sannado badan baan kuu adeegay. Hadda waxaan rabaa inaan shaqada ka fariisto oo aan nasto." Boqorku wuxuu qiimeeyey daacadnimada iyo xirfadda nijaarka. Wuu dhoola caddeeyey oo yidhi, "Waxaad samaysay shaqo cajiib ah sannadahan oo dhan. Waan ixtiraamayaa rabitaankaaga ah inaad ka fadhiisato shaqada. Laakiin waxaan rabaa codsiga ugu dambeeyey inaan ku weydiisto." Nijaarkii ayaa yidhi, "Waa maxay codsigaada, boqorow?" Boqorkii wuxuu yidhi, "Fadlan ii dhis hal guri oo alwaax ah, mid ka turjumaya xirfadahaaga aan loo dhowaan karin. Wuxuu noqon doonaa farshaxan gacmeedkaaga ugu dambeeyey, wuxuuna hadiyad u noqon doonaa boqortooyada." Nijaarkii waa uu aqbalay, inkastoo uusan qalbigiisu rabin inuu guri hadda dhiso. Wuxuu rabay inuu si degdeg ah shaqada u dhammeeyo oo ka fariisto. Haddaba sidii caadadiisa ahayd, halkii uu ka isticmaali lahaa agabka ugu wanaagsan oo u fiirsado qaabka uu u dhisi doono guriga iyo quruxda uu yeelan doono, markan wuxuu isticmaalay alwaax liidata iyo agab aan tayo lahayn, isaga oo ka tagay qaar ka mid ah waxyaabihii dhismaha adkayn lahaa. Halkuu isticmaali lahaa qalabka ugu wanaagsan, wuxuu isticmaalay qalab raqiis ah, mana isticmaalin farsamadii cajiibka ahayd ee uu ku caanbaxay. Dhowr bilood ka bacdi, aakhirkii gurigii waa la dhameeyey. Bannaanka guriga wuxuu u muuqday mid qurux badan, laakiin gudaha si liidata ayaa loo dhisay oo aan ahayn heerkiisii caadiga ahaa. Markii gurigii la dhameeyey ayuu nijaarkii ku wareejiyey furihii boqorka. Boqorkii ayaa eegay gurigii oo si diiran u dhoola caddeeyey. "Wax wanaagsan baad samaysay," ayuu boqorkii yidhi. Markaasuu furayaashii guriga u dhiibay nijaarkii, oo wuxuu ku yidhi, "Gurigani waa hadiyad aan adiga kugu talagalay oo adigaan ku siiyey. Saaxiibkaygii qaaliga ahaa ayaa tahay, waana mahadcelinta shaqooyinkii aad boqortooyada u qabatay sannadahan oo dhan. Waxaad qabatay shaqo adag. Waxaan rajaynayaa adiga iyo qoyskaagaba inaad gurigan si farxad ah ugu noolaataan." Nijaarkii wuu naxay, wuu rumaysan waayey. Guriga wuu dhisay si taxadar la'aan ah, isagoo u haysta inuu qof kale leeyahay. Runtii isaga ayaa lahaa. Hadda wuxuu ahaa inuu halkaas kula noolaado qoyskiisa. Wuu niyad jabay oo wuxuu ogaaday in haddii uu ogaan lahaa in gurigaas uu isagu iska leeyahay, uu aad u dadaali lahaa, agab wanaagsanna isticmaali lahaa, kana dhigi lahaa guryaha uu dhisay kan ugu wanaagsan. Laakiin hadda waxba kama uusan qaban karin. Nijaarkii ayaa aqbalay inuu khiyaanadii uu sameeyey ay ku soo noqotay, wuxuuna bilaabay inuu ka qomameeyo inuu guriga si wanaagsan u dhisi waayey. Haddii aan eegno nolosheenna, waxaa wanaagsan inaan had iyo jeer u sameyno sida ugu fiican wax kastoo aan samaynayno, iyada oo aan loo eegin sida ay u yar tahay ama aanay muhiim u ahayn hawshu. Marna ma ogaan kartid shaqada aad abaalmarinteeda heli doontid hadhow. Hawl walba aad qabanaysid ku dadaal oo si daacadnimo ah u sameey. Marka aan si taxadar la'aan ah wax u samayno, waxay si tartiib tartiib ah u noqotaa caado. Waqti kadib, caadadan oo ah inaanan wax walba siin waqtigii iyo dadaalkii loo baahnaa, waxay naga joojin kartaa inaan gaarno guul, sababtaa waxaan la qabsanay inaanan xoogga saarin oo muhiimad siin hawsha aan qabanayno. Laakiin haddii aan wax walba u samayno si heer sare ah oo sax ah, oo daacadnimo ka muuqato, sidoo kale waxay noqotaa caado. Dabeecaddan ah inaan mar walba samayno intii karaankeenna ah, waxay maalin uun inoo horseedi kartaa guul weyn, xitaa marka aynaan filayn. Nijaarkii ayaa si taxadar la'aan ah u dhisay guriga, sababtaa wuxuu mooday inuusan asaga lahayn, laakiin aakhirkii waxay noqotay inuu ku noolaado. Sidoo kale, shaqo walba sida aan u qabanno ayaan abaalmarinteeda u helaynaa. Haddiiba ay tahay hawl yar ama mashruuc weyn, waxaa wanaagsan inaan dadaal iyo daacadnimo muujino oo si wanaagsan u dhammaystirno. Mar kastoo aan si hagar la'aan ah ugu shaqayno hawl, ma aha oo keliya in aan gaari doono guul, balse sidoo kale waxaan kobcinaynaa nafteena. Sidaas darteed, casharku waa mid cad: ku dadaal wax kasta oo aad samaynayso, maxaa yeelay dadaalkaaga maanta wuxuu qaabaynayaa mustaqbalkaaga, wuxuuna kuu horseedi karaa fursado lama filaan ah.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like inoo saar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ramadaan Mubaarak.